Niman Sacad Yoonisoo la yidhaahdo Ba'i Darays oo Ceel Afweyn igala soo hadlay. Arrintii baan ka hadlayaa, ninkii wadaadka ahaa ee ay aflagaadeeyeen ee ay ugu yidhaahdeen ninkaasaan naloo isticmaalayaaba. Markaa ninkaa maxaad ka taqaan? Bal waxaan doonayaa Sacad Yoonis oo inaad ka hadashaane, biciidana uu soo qabsado Sacad Yoonisi, bal ninkaa nooga sheekee. Ninkaa wax warkii layga siiyey waan ka hadlay. Markaa waxaan idhi waan soo qabanayaa raggii.
B daris lama yidhaahdo, B daris maaha, waa Idarays.
Ma Idarays? Waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, waa run, waa run, waa Idarayse.
Ma ninkaasi, ninka ciddii kula soo wartay horta waa
Way ku jiraane, way ku jiraane wad.
Horta haddii run sheegayeen bay kula soo xidhiir lahaayeen.
Sax.
Waa daalibiin weeye, waa qof waxa weeye waxay ku sheegeenna waa been, waxba kama jiraan.
Sax.
Ninkaasi waa nin wadaada culimaa, waana nin ganacsada ah, waxa weeyaan waana nin maaragtay dee nabadgelyada jecel iyo wax hagaagaan.
Bal ka war.
Marka waxaasoo ay ku
Waa nimankiina, waa nimankiina Kaahin la shaqaynaya. Iska daa, waar waa ku jirtaane soo qabsada. Muxuu ahaa Axmed Faarax iyo mooye wax la yidhaahdee.
Munaafaqa oo waa qof munaafiq oo qofka maaragtay hadalka kuusoo dabakadhiyo, adiguna inaad hubaysaabay ahayd. Marka waxa weeye Qur-aanka wuxuu ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusibuu qowman bijahalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadduu idin yimaado maali mid faasiqa oo beenaala, waa layska hubiyaa. Waxalaala waxay kuu sheegeen waa beentooda, waana dulmi, waana meel kaga dhac. Ninkaasi nin wadaada weeye, waana nin nabadda jecel, waa nin culimo ah. Marka waxa weeye xataa waxa weye inta badan wanaagu ka shaqeeya marmar maaragtay dee isagoo hagaajis leh, waxa weeye dee fikirka waa lagu kala duwanaan karaa.
Nacam.
Gawdhe.
Nacam.
Oo dee niman iska afduubtay ayuu iska dhex galay oo niman nabadda garbaduubay.
Sax.
Annaga galbeed laba qolaa nooga yimaada, kowdhe.
Haye, u sheeg, u wad.
Qolo Garxajisa oo waxaan kuuri soo qaadatay mashruuc oo waxaan ku ilaa carro soo xaraysay oo ku oranaya ilaa dagaalkii Jaamacad Dubbad berigiyo waxaan kuuri biyo boolisku dadka xasuuqeen baanu ku war maxaan waa iska dhicinaa intaa waxaan kuuri dagaalkaa bacowba balaabmin oo dagaalka bari la keenin. Markaasay war waxaynu waxa weeye waddanka markaynu qabsanayno doorashaynu gelaynaaye hasdhaqaajinina waxba idinkuna hanoo imanina tarkuna soo gurmanaa. Haddana waxaan kula ayaantii ugu dambeysay imka Elif la joogo masaajidka lagu xidhinay, waxaan kula waa ninkii jiif caqulka wuxuu kuri ninkii saaxa kootari ee lagu dilay Dararweyne, ilaan inamadii sibaa jooga iyo kuwii la berbereeyey iyo carruurtooda iyo wixii oo dhan ayaa meesha doo jooga weli. Waxaasoo dhanna waxaan kuri way soconi. Marka waxa weye geedka ilaa gunta laga saaro, geedka marka xididada la jaro waxa weeye wuu sii magoolaa, sababtoo ah dee waxa weeye xididadii baa aasan. Laakiin marka la rojiyo waa nabad caabuqa waxaani iyo isku dir, waana mashruuc lagu soo qaatay. Marka waxa weeye maalin walba haddii la yidhahdo wuxuu yidhi Salaan Carabi, rag hadduu garbaro xaajadii way galgalataa, garbo waranka gaashaanka ficil gori dagaalkeeda gobonimo haddii dhammaanteed gacniga ragga si laga baxshiyo guriga hawsha, gobonimada dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboona geeska hanti kocolkacaya. War maalin walba haddaynu waxa aana tiraahdaan wixii dihii halana ha qaado, wixii daaliyarana dabad ha qaado.
Ma soconayso taasi.
Daartan jebisay ee ficilka ka gacanta qaatay. Waxaan kun hal 2016-kii hadalkay bacaa kala ahaayeen Cali Waran Caddi, Allah u naxariista, Waseer Cadami iyo Ismaaciil Reegel iyo waxaan ku ragga noocaasi ay waxaan ku ay ka lahaayeen ilaa xaashiya ka lahaayeen bacaha ilaa ciddii wain taa'ifataani mu'minun iqtatalu faslaxu baynahuma fain baqat ixdaahuma faqaatiluhunna xataa tafiya ilaa amrillah waqsud ila Allah. Aayadaasaa la akriya, culimadu ay lahayn Ilahay baa kula jirtay war hadday islaayaan laba daa'ifo mu'miniin oo muslimiina dhexdhexaadiya, haddii tii xadgudubta ee waxaan ku dhexdhexaadta jebisay isku taga dhexdhexaadiyana. Ilaa inta amarka Ilaahay ay ofinayso.
Sax.
Waxaasaa lala daba joogay meel guudkii baa la dheeyay.
Nacam.
Nabadii waxaan ku colaadii oo jilbaha aasatay oo waxaan ku dadkii aan la kala dhahin oo ay wareegayaan. Waxaa la yidhahaa odayaal aan waxaan ku weliba dambahay baa la xareeyaa, odayaashii baa dhaarta, raggii magaranaysa wareegaya baa aarsada. Odayaashana ma soo bar odayaal waxaan kuri la jujuubayo oo waxaan kuri haddii kale Madheeraa laydin geynaya lacagtana qaata. Marka waxa weeye qolada Habar Jeclaa ee noo timaada ee waxaan kuri maantana ka hadlaysay ee suldaanka Cibraaniga ku jira Hargeysa ka hadlaysay waa nimanka iyagu Dagaalku ina socda bay iyagu ninka doonayaan.
Nacam.
Ay Kulmiya la shaqeeyaan.
Waa run. Nacam.
Kuwa Garxajisnaa doorasho aan waxaan ku uri dunidaba ool. Dunidaba ool. Waxaan ku nimanka kuranaya markaynu wadanka qabsanayno bicidahan iyo maxaa meesha soo taagtaagan qabanaynaye, horta sanad buu hore sanadka markaynu meesha qabsanayno oo aarsanayna. War inagu dadka kama aarsano oo wiil iyo abtigii baanu nahay.
Sax.
Baarlamaan baa la isku haya tirahda fiidnada nagala baxa. Annagu waanu fahamsanin oo watuu jiifku ka arrintaa ka tegey, hadduun bay ila fahmeen.
Hadday fahmeen.
Arrintaa boqorka lagaga sheegay ninkaa ganacsadaha ee mataqaana weligiiba masaajida barnaamijyada khayriga ee maxadiraadka jaamacad waa islaamiyu doonaya inuu dhiso. Marka arrintaasna dadkaa kula soo sheegay waa dad mataqaana aan ibna xalaal ahayn, waa dad xumaanta ka shaqeeya, waa dad fitrada ka shaqeeya, waa dad ilaahay aqoon. Ninkaasi wax hagaaji uun isagoo isla haddii wax ka qalloocdeen Mataqaana aan mustawiis ahayn oo uu inuu tago waa laga yaabaa, laakiin inuu waxaan kuuri waxaan isagana uma dhalan, aabihiina uma dhalan, awowgiina uma dhalan, reerkooda dhanna reer dilabale waa dad ka ganacsato oo wada culimo Ilaahay waxaan kuuri dab dhagax lagu dhistay buu ka dhigay maaragtay Awlaadoodii iyo waxaan kuuri arsaaqoodii.
Ka qalloocdeen. Sax. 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 Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Sax.
Marka hawshiina saas kusoo dhamaatay.
Jazakallah khayr.
Aniga dinka doo kala tegay annaga iyo bahaygeena noola kala tegay iyo waxaan
Waka baho baho iyo Sacad iyo Isow laydin kala teg, nimankiina halkaa wada degow, maalintaasaa heshiinaysaa, soo ma ogid? Maalintaasaa oga abtiyow, waad ogayd berigii ina Kaahin iyo ina kan xunaa ina Diidan iyo ina Waraan Cadde iyo ina Boos Mire iyo ay idin yimaadeen. Waanigii soo eriyaday, waanigii yidhi imikaba iska daad heshiis ah heshiisaane, wax guddi bay idinku dhex samaysanayaan. Maalinta idinku face to face isu hor fadhiisataan, maalintaasaa heshiinaysaa.
Waay.
Maalinta laydinka dhex baxo.
Arrintaa waa naga ilaaliyey, arrintaa waa naga ilaaliyey. Xataa barigii aanu qoryaha bay kaamira soo celinayno ka burmida.
Inaad soo celiso maaha.
Innagaan isku ogeyn buu.
Anigaa layla dhici, kuwa aad soo celisay anaa layla dhici gaari.
Ya.
Kuwa aad soo celisay anay dabada ii qaban gaareen Biciid. Three times ayaa Biciid isku diray inay aniga i dilaan.
Ina kalen baa badan iyadoo sheekadii lifaaqii yaraa oo ma qoryahaanu dagaal ku furay nimaan soo celinaa. Waxaanu ku haddii annagu wax kasta dabadda lagu helay waanu samaynay. Hubkaa qabsateen keena ee ladinku dilay waa noqon magaalo dhan oo waxaan ku dogoble la yado maca masaajidkii la dhubaanta boqornafkiin masaajidkeegaba ka tageen. Waxaan ku nimankaasi ayaa la yidhi dumiya.
Sax.
Kiniin qaraad ku laqa buu yidhi ana Xaashi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo idinmaan dhaaran, inkaar kalena idinma haysato. Aniga haddii imika Biciide iyo ay maqlayaan Sacad Yoonis, fidmadu halkay ka bilaabantay waa garanaysaa. Masaajidkii dib baan u dhisi lahaa, dhulkii la dumiyeyna waan idin wada dejin lahaa. Maalintaasaa nabadiinu xidhmaysaa.
Maya, annagu waanu ka faa'iidnay, waanu ka faa'iidno magaalooyin aanu cidlaynay, annagu waanu sii soconno, rubaanta aanu riixaynay, qoladan bicina waa naga daba imanaysa. Dhulkaygii baanu kusoo noqonay, darra weynaanu kusoo noqonay, fadhigaa baanu kusoo noqonay.
Sax.
Oo waxaan ku dib aanu soo digabnay.
Sax.
Aflameerkaanu anigu hore usoo soconay, iyagu waxyeelaba islaayna Xaashiya qolada marya aroorkee waxa kale waxyeela Dhulbahantaha iyo waxaan ku habarta way wada socdeen oo waxaa lagu soo wada shiray meesha lagu yidhaa baa lagu soo wada shiray Ormoogeys oo in magaalada laga dumiyo ayaa lagu soo heshiiyey.
Annagaa dib u dhis abti, annagaa dib u dhis.
Faratona wasiirka arrimaha gudaha iyo Dhulbahanta waa lasoo wada shiray. Weliba waxaan ku Dhulbahanta waxay war masaajidka iyo barkadaha laga cabiyo uga taga.
Sax.
Qolada bicida tiro walaa looga tegin bileetalle.
Sax.
Annagana waa noo faa'iid, dib baanu soo noqonay.
Sax.
Fadhigaaboo laamigo imika maxaad inooga furan yihiin iyo darra weyn oo magaalada wata imika anagu aynu joognaa ayaanu dib ugu soo noqonay.
Sax.
Marka waa khayrun bay noqonaysaa anagu haddii laysla kaaya tiri
Waar imikay nabadii dhalanaysaa imika.
Bay noqonaysaa.
Waa yaabta waay, jazakallah khayr. Waa maqlaysaan dee, oka wixii wax ka sheegayayow soo qabsada, soo qabsada dee. Ee ninkaa miskiinka ah ee wadaadka ah ee khayr ka shaqeeya ee Sacad Yoonis aad igu soo dirayseen lahayd ninka u la shaqaynaya mujrim iyo yuhuud iyo koran waa isaga, soo qabsada idinmeedii. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey intay isu jirto beenta iyo runta oo ku ah oo kaa ka hadlay, oo kaa ka hadlay. Haye, bal ninkaa islaamkaa ee aad afka noo geliseen Sacad Yoonisow waa kale sug abti.
Suldaanow.
Abtiyow, horta abti nin maskax baa ku saaranay. Horta waxaa dhacay laba casho oo hore.
Hee.
Nin Sacad yo niman Sacad Yooniso maba dee anigu ma kala aqaanay, waa ka ninkii imka ii saxaye.
Ha, waa maqlayay, waa dhegaysanayay.
Ayaa waxay yidhahdeen ninka yuhuud iyo mujrim iyo koranku la shaqaystaa. Laydhkii buu nagu ciqaaba. Sacad Yooniskii buu doonaya dhiiggooda inuu kala shubo. Axmed Faarax iyo wax walba la yidhaahdo maqoone lambarkiisu imuu soo bixine iyo dee niman la jooga oo yidhi waxaanu nahay nimankii caynkaa soo bixida baho, waxaasaa laysugu kaaya diraya. War Sacad Yoonis xalaalahood Yurub iyo meel walba joogo oo Ceel Afweyn joogo, meel walba igala soo hadlay.
Waa sax.
Markaa mid aan isku raasno Ingiriiskaa kula jooga ayaa xitay walaashii inanta ninkaa aan duqeeyey walaashii nambarkayga ka soo qaadata. Kaana idinkaa dhalay, ma garanaysaa? Ilmaadeer baanu nahay. Inantiina wayla soo hadashay, sidaad mooday maaha, waa caynkan. Kuwii baa laleeyahay, dadkii yaqaanayna waa ka ninka ka hadlay kowdhe. Taasi waa mid. Midda kale, mid ooyaya bay soo gelin habar jeclo naagtiibaa xabaalo wadareed loo qoday.
Ha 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 ha, waa ta golayaashiiyo meel walba cararaye.
Xabaalo wadareed.
Hay, waa golayaashiiyo reerahoo dhan buu dhex socda ninkaas iyo baraha bulshada. Haye.
Iyo nabadii aynu ka shaqaynayno, ma garanaysaa?